Munaasabadan ballaaran oo ururka dhalinyarada gobolada waqooyi ee Badbaado ay ku xusayeen sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka dhalinyarada gobolada waqooyi ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, ganacsato, agaasimayaal, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madasha munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada Badbaado ee gobolada waqooyi Maxamed Aadan Seeda iyo sidoo kale mas-uul ka socday shirkadda Fortret uu ku hadlayay afka ganacsatada Soomaaliyeed.
Ugu horeyn, mudanayaal marweyn, ururkan waxaa aasaasay dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ururkan waxaa la aasaasay, sida uu gudoomiye ku-xigeenkii ugu horreeyay u sheegay, 15-kii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, laakiin waxaa si toosa loo daafuray oo xafladiisu gudaha magaalada Muqdisho uga dhacday 22-kii bishii labaad ee 2019-kii ee sanadkii ina dhaafay. Ujeedooyinkii ururkii loo aasaasay, mudanayaal marweyn, waa isku xidhka bulshaweynta kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi, isku xidhka iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolada waqooyi kuwa koonfureed, ka qayb qaadashada barnaamijyada horumarineed ee dalka ka dhaca iyo ka shaqeynta doorka ay dhalinyarada gobolada waqooyi ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya.
Runtii aad baanaan ugu faraxsannahay inay soo bandhigaan waxqabad ka badan inta ay jireen oo sanadka ah. Runtii taasna waxa ay tusaale u tahay ka dhalinyaro ahaan waxay qabteen. Anaguna ka shirkad ahaan Future Traders iyo Future General Trading Company ba, labadeeda shirkadood ama magacooda afkooda ku hadlaya, waxaan ugu bushaaraynayaa inaanu qorshayaasha ku dari doono in aanu shaqaalaysiin doono ururka dhalinyarada Badbaado, aanu cid u shaqaalaysiin doono qorshaha inaanu ku darno.
Suldaan Siciid Diiriye oo ka mid ah madax dhaqameedyadii munaasabadda joogay ayaa kelmad dhiirigelina ka jeediyey madasha munaasabadda.
Keliya waxaan leeyahay dhallinyaradan qiimaha badan ee runtii ayagoo hal sano jira waxqabadka ay ka sheekeeyeen uu u eg yahay waxqabadkii dowladaha, waxqabadkii dowladaha ayuu u eg yahay ayagoo hal sano jira, iyadoo muddo badan meelahan aan aada uga warhayo ururadii ka dhismi jiray deegaanadaana ka soo jeedi jiray. Runtii waxa ay noqdeen urur ama dhallinyaro ka duwan waxyaabihii beledka ka jiri jiray.
Waxaa iyagoona madasha hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ah ka jeediyey Senator Ayuub Ismaaciil iyo Xildhibaan Sharmaake.
Waxa keliya aan rabo caawa inaan hortiina ka sheego waxa ay tahay oo anigana aan rabo inaan ku darsado ururkan Badbaado. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado muddada 3da bilood ay soo socoto xafiiskan ururkiina uu ku shaqaynayo qarashaadka ku baxaya inaan aniga bixin doono hadduu Alla idmo.
Xildhibaan senatarka ballanqaadka ugu fiicnaa insha Allah oo inoo qaaday, isagana waxaan rajeynaynaa mid kaas oo kale ah baanu anaguna qaadaynaa. Wixii contribution iyo wixii howlgelina insha Allah oo aad diyaar baa idin aad wanaagsan.
Waxaa madasha munaasabadda soo gebagabeeyey Xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaanu idiin nahay inaanu idinla shaqayno anoo dhammaan ka wada wakiila dadka intay naga maqan ee siyaasiyiinta ah. Waxaa ballanqaadka inoo bilaabay oo aad iyo aad u mahadsan Ayuub iyo Sharmaarke. Marka waxaan rabnaa 3 bilood buu ballan qaaday Ayuub, inta kale in dhowrka bilooda kale ka hadhay sanadka annagaa ka mas-uula, sanadka annagaa kirada idinka bixinayna, anoo ka mas-uula Xildhibaan Faadumo iyo Sharmaarke iyo ciddii kale wax nagu darsanaysa.
Gebagabadii waxaa halkaa ururka Badbaado shahaado sharaf ku guddoonsiiyey dadkii ururka garab taagnaa, xubnaha muddadii si guud wax ugu qabtay iyo xubnihii ururka ugu shaqada badnaa. Deeq Macaljiino Jakay, SAAB TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.